Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada SSC Khaatumo oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka aagga magaalada Oog, dhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, iyo weerarka Somaliland oo markaan u muuqday inuu fashilmi karo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi Cabdulqaadir Firdhiye u geeyey. Kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Laasacaanood iyo aragtida ku aadan dagaalka ay wajihi karaan dhinacyadan mar kale, xogihii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgallo kala duwan oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Lafta Gareen oo qaaday tillaabo laba filaan ah iyo qorshe dagaal oo laga dareemaya in deegaanadaasi ay mar kale ka dhici karaan. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana Dalmar Newsna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tillaabo degdega, taasi oo lagu kala dhedhexaadinayo beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba dagaalka qabaa'ilka oo saameyn weyna ku yeeshay howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo fariin adag ee markaan uu dirayo hogaamiyaha Galmudug. Haddaba tillaabo caynkee ayaa laga qaadaya shakhsiyaadka dagaalamaya? Xog ku saabsanna ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biir, like saar channelkana, subscribe saaro si mar walba aad ula socotid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii fikirkaagana waxaad nagu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada SSC Khaatumo ayaa la sheegay mar kale inay ku wajahayeen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga magaalada Oog, halkaasi oo Muuse Biixi Cabdi uu ku diyaarsaday ciidamo fara badan oo uu ku sheegay inay wajihi doonaan dagaalka la doonaya Laasacaanood inay ku qabsadaan. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, kaasi oo dhowaanba diyaarsanayay ciidamo dheeraada, ayaa waxauu tababaro usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamadiisa gaarka u tababaran, kuwaasi oo u sheegay inay difaaci doonaan xuduudaha ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo. Dagaaladan muddooyinkii ugu dambeeyaba xiisado kala duwan dhaliyey ayay Somaliland waxay doonaysaa inay soo afjarto si markaasi ay u wajahdo xaaladda dhabta ee ku aadan dagaalkan iyo sidoo kale qaadashada go'aan deg dega oo wax looga qabanayo arrimahan. Madaxweynaha markaasi SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inaan loo dulqaadan karin iskuday walba oo Somaliland ay ku doonayso inay gobolkan kaga saarto iyo dhinacyada kale oo markaasi doonayaan inay ka dhabeeyaan aragtidooda iyo mowqifka ku aadan in SSC Khaatumo deegaanadeeda ay ilaashato. Kulamada ka dhacay markaasi furimaha hore ee dagaalka toddobaadyo ka horna lagu jaangoyey ka hortegidda qorshaha milatariga Somaliland ayaa intooda badan u muuqda in ay miradhal ku dhow yihiin xilligan, maadaama boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo halkaasi lagu soo bandhigay saacado ka hor, madaxduna ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin mar walba inay ka hortagaan iskudayga awood walba oo Somaliland ay u adeegsan karto gobolkan iyo sidoo kale qaadashada go'aamada ku saabsan sidii looga hortegi lahaa wax walba oo dhibaatooyin intaan ka badan ay ka dhalan karaan. Madaxda ugu sarreysa Khaatumo sidoo kale waxa ay sheegeen inay isku diyaarinayaan sidii mar walba ay deegaanadooda iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga difaaci lahaayeen maamulka Muuse Biixi Cabdi, maadaama awoodo dheeraada oo ciidan uu halkaasi isugu keenay, uuna ku goodiyey in markaan uu qaadi doono tillaabooyin milatari, kuwaasi oo la doonayo in xitaa Laasacaanood cagta lagu mariyo iyo saldhigyada kale. Ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Oog ayaa la sheegay in amnigooda si weyn loo qalqalgeliyey kadib markii boqolaal askari lagu hareerayay, islamarkaana aagga Oog ay isugu geeyeen ciidamada SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ugu sarreeya maamulkaasi oo dhowaan furimaha dagaalka booqashooyin kala duwan ku kala bixinayay ayaana la sheegay markaan inuu ku wajahan yahay aagga magaalada lagu magacaabo Buuhoodle, halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil ciidan uu qayb ka yahay taliya Cabdimadoobe iyo xubno kale oo firfircoon oo SSC Khaatumo kaalin muhiima kala qaatay dagaalada kala duwan ee ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee halkaasi ku yaala. Si kastaba te dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaalka ballaaran ee dhinacyadan ay sameynayaan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo dhowaan ay ahayd markii Somaliland looga adkaaday dagaalka ka dhacay Gooja Cadde, loogana qabsaday deegaano kala duwan oo muhiima oo halkaasi ku yaala. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana sheegay booqashooyinkiisa uu ku tegaya markaan degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolada sinayin kuwa dhiiragelina shacabkana lagu sheegayo inay iska difaacaan qorshaha dagaal ee Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadeed ee bulshada aan markaasi SSC dhexdooda ay doonayeen inay ka huriyaan si iska horkeen ay kaga sameeyaan dadka deegaanka dhexdooda. Somaliland oo awoodo dheeraada sheegtay iyadu inay la soo baxda dhankeeda dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyada ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal kusoo daabulaysa magaalada Oog ayaan la ogeyn halka ay sida rasmiga xilligan ugu wajayin, balse xoogaga Hiiliya Harti ayaa sheegay markaan inay u diyaarsanyiin ayaga dhankooda inay ka qayb qaataan dagaal walba oo Somaliland looga difaacaya Deegaanadan, maadaama dhiig badan uu ku daatay, waqtina ay ku bixiyeen sidii Somaliland looga saari lahaa deegaanadani. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa saacado un kadib waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool kadib tegitaankiisa deegaanadaasi, waxuuna halkani kula kulmaya qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahante, isagoo kala hadli doona qaabkii deegaankan loo difaaci lahaa loogana hortegi lahaa istiraatiijiyadda ciidan ee Somaliland ay dejinayso iyo dagaaladan oo la ogyahay intooda badanba inay kusoo wajahan yihiin deegaanadan, maadaama marxalada ay taagan yihiin, kuwaas oo intooda badan loo baahan yahay in laga gudbo lagana shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni dhinacyadani loo kala dhexdhigi lahaa. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale qaar ka mida garaadada waxa uu ka dalbaday inay ka dhameeyaan ballanqaadkooda iyo sidoo kale tillaabooyinka rasmiga ee ku saabsan sidii looga hortegi lahaa iskudayga iyo qorsho walba oo markaasi Somaliland lagu fashilin kara dagaalkeeda. Colaadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo noqonaya ayaana saameyn ballaaran waxay ku yeesheen dhinacyo badan, iyagoo intooda badan ay isku dayeen in dhibaatooyin dheeriya ay ka fuliyaan deegaanadan, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshayaal kuwaasi oo saameyn intaanay ka baxsan kusii yeelan doona. Si kastaba tee, dagaalka Somaliland ay la galayso SSC Khaatumo waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay. Hadalhaynta iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ee ka soo baxaya ayaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo la sheegay ciidamo ay isugu keeneen jiidda hore ee Oog inay u diyaariyeen in mar qura ay kula wareegaan Laasacaanood iyo deegaano kale, balse xoogaga hubaysan ee SSC Khaatumo ayaa dhankooda galay difaac xooggan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan inay kaga hortagaan iskuday walba oo Somaliland ay ku doonayso in dagaalkeeda uu kusii socdo. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Galmudug, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan qaar ka mida beelaha deegaanada maamulkaasi, kadib markii dhowaan dagaal beeleedyo ay kasoo cusboonaadeen deegaano ka tirsana gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana la sheegay markaan inuu ku mashquulsan yahay qaadidda tillaabooyin lagu dhexdhexaadinayo beelahan iyo sidoo kale markaasi dejinta sharciyo cusub oo la doonayo in lagu cinqaabo dadka hurinaya colaadaha sokeeya ee deegaanadaasi ka dhacaya. Tan iyo markii tiro ganacsataa lagu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaa magaaladan isaga tegay dhammaanba beelaha kala duwan ee Galmudug markaasi ganacsatadooda, kuwaasi oo Dhuusamareeb ku sugnaa, waxayna intooda badan ay kala aadeen magaalooyinkooda kale si ay kaga baaqsadaan in loo dina aana qabiil iyo dhibaatooyin kale hor loo dhaca. Beesha Cayr ayaa degtay magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaana sheegtay arrintaasi inay ka bixinayso raalligelin deg dega, sidoo kalena lala xisaabtami doono lalana cinqaabi doono cid walba oo ka dambeysay falalka guracan ee ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isugu yeeray dhammaanba odayaasha dhaqanka beelaha Cayr iyo Saleebaan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la qabto shirar dib u heshiisiina, kuwaasi oo xal looga gaarayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale. Hogaamiye Qoorqoor sidoo kale waxa uu muddooyinka ugu dambeeya ku mashquulsanaa sidii beeshiisa ugu qancin lahaa inaysan qaadin wax tillaabo ah oo amniga deegaanada Galmudug qalqal gelinaya, maadaama marxalad dagaal oo ka dhan Al-Shabaab xilligan lagu mashquulsan yahay. Madaxdu sidoo kale waxa ay ka dalbadeen odayaasha dhaqanka arrintan in la joojiyo, balse beesha Saleebaan ayaa la sheegay inay aqbashay go'aanka madaxweynaha, ayagoo markaasi sheegay in aysan doonaynin markaan in dagaal qabiil ay qaadaan, sidoo kalena ay markaasi aana qabiil u dilaan dadka ma ku sugan magaalada Cadaado iyo deegaanada kale, kuwaasoo u dhashay beesha Cayr. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan qaadi doonin wax tillaabo ah, taasi oo lagu doonayo markan amniga deegaanada kale in lagu qalqalgeliyo, sidoo kalena dagaalka Shabaab lagu dhabaarjabin karo. Arrintan saameyn xooggan ayaa ku yeelatay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee Galmudug ka socday iyo sidoo kale qorshaha milatari ee madaxweyne Qoorqoor uu damacsanaa, waxaana xilligan xoguhu ay tilmaamayaan in magaalada Dhuusamareeb gudaheeda ay ka socdaan kulamo xooggan, kuwaasi oo la doonayo arrimahan in xal looga gaaro. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkana duugso gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee hal mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.